Anu marka keliya Cabdiraxmaan ku taageera waa ninka keliya xataa diiday in ururadii la qabto. Rag waaweyn ba inta saag fadhiisteen ku yiri ku noqo ururadii. Wallaahi bilaa isagaa diiday. Marka ninka geesigii adag waa ninka go-aankiisa ku adkaysta. Adeero, waan kugu hambalyeynayaa, ama wax baynu ku helaynaa ama wax baynu ku waayeynaa, waa intaasoo keliya. Ta xigte kalena waxa weeyaan, waaba timekana uu xisbigii muxaafidka ahaa ee talada loo dhaariyey baaba jabhada saaray. Marka meel jabhadka jabhadaa weliba askar looma dirayo, Maxamedow, lama rasaasaynayo, layskuma dagaalaye, xukuumadda iyadoo hubka iyo raashinka iyo wax walba u geynaysa. Ma fahantay? Waa la dhisaya, dowladdaaba dhisaysa, ma fahantay? Allah aniga wallaahi bilaahi talagiibka Somaliland dhexdiisa ka socda anigu waan qoslaa, waan kugu uri. Marka waa jabhada iskugu fadhida waan kugu uri, oo hawsheeda isku fadhida waan kugu uri. Marka waa jabhad iska raaxaysanaysa in adeer way u gaadhay. Annaguna 13-ka Nofembar ama siidhigii baanu qaadan ama rasaas baanu furiye. Waan ka baxay adeer, waa baxsantay.
Waa mahadsantahay, idibta maasana.
Haa, war waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, ma lay maqlaa?
Asi waa camal lagu maqla.
Waree
Ma la maqlaya? Waa lagu xijin doontaa. Laba lagu maqlaya hadal. Lagu xijin, ma la maqlaya?
Haa, halka waxaa ka hadlayay oo maxay ahayd Kheyra Jabraan waday mucaaridkii baa ahaydeen. Inaadeer doorasho Somaliland way ka dhacaysaa, doorasho xal iyo xalaalina way ka dhacaysaa. Doorashada xorta iyo xalaasha ihi marka ay dhacdo, kii ku guulaystaa qaadaya.
Yaa ku guuleysanaya?
Kii ku guulays, kii Ilaahay soo saaraa ku guulaysanaya.
Yaa ku guuleysan? Ay, ma mid haddaad saadaali, kee baa ku guuleysan karaa?
Aniga may maqlaysaa? Kii Ilaahay u qoray ee loo qoray halka cirshiga looga qoray baa ku guuleysanaya, kaasaana soo baxaya. Maxay haytoy, wax dagaaloo ka dhacayana ma jirto. Beentan iyo borobogandadan iyo waxa laga sheekaynayo iyo jabhadahan iyo waxana maxay yihiin laga waramaya laleeyahay jabhad baa saan iyo jabhad baa ka dhacday iyo jabhad baa carartay. Warniyo wax jabhad ladhaa ma jirto. Warniyo wax dagaaloo dhacaya ma jirto. Warniyo ka laga helaa bartaas buu ku qulqulayaa sida caadiga bukumuu isagoon odhan.
Marka waxaa leedahay qoladan imika faracastee ee annaga madaxweynaha muddada yar u hadhay, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha sidana, madaxweynaha hogaamiyaha, madaxweynaha cidda dadka iskugu keenay, kaasi ma dhacaya?
Hee.
Madaxweynaha mustaqbalka ayaamuhu hadheen, madaxweynaha ayaamuhu hadheen, ma waxaad leedahay fuqa dhulka looga saaraya?
Walaal, idhegeyso, idhegeyso inaadeer, idinka oo horta dhegeyso. Cabdiraxmaan Ciro anuu naa subeera walabaanay, haddana waxaan adduunka ugu jecel inuu isbedel dhaco. Waxaan ugu jecel inuu isbedel dhaco ina Somaliland kor noqoto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxaanu isbedel u dhacayn baan kuu sheegayaa. Isbedel wuxuuna u dhacaynin idinkaa ka ciideynaya Cabdiraxmaan, shaarka cad baad dhooba kaga shubaysaan. Annaga oo Israa'iil raacsan oo isla niyow maanta Somaliland ku tuursada muudka iga galanaa kuu sheegay daba kuu soo wadaa.
Muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa? Muxuu samayn lahaa?
Horta maxaa kaa khaldaan? Iyada oona isleenay maanta Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe kii soo baxayaaba Somaliland maanta badbaadadeedu kii Ilaahay ku guuleeyaa soo baxaya, laakiin culayska iyo miisaankaba la saaray inuu dalku isbedel helo isagoon Muuse waxba xumaynin oo ibahdiisii waxaan kuri ay hareeraha kaga dhigan ay haaligeen, haddana annagaale maanta fadhiiso oo Somaliland isbedel ha hesho. Laakiin dadka 24 hours halkaa naga caayaya ee 7 sano na caayayey ee faataabakda wada ee waxbaanu dilaynaa wada ee waa dagaalamaynaa wada ee maxay tahay dalka maxaa Muuse rogayda loo hayo, niyow idinkaa ficil la gelinayo anaku maalinba maalinta ka dambaysa kalgacal maalinba maalinta ka
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca daade, shaashada garaaca, haddii kale meesha iga taga. Afartaa intaa iyada halkaa saaran baa ku sheekaysan adeer, iska taga haddii kale. Haddii kale shaashada noo garaaca adeer. Ku soco.
Maalinba dhegeyso, maalinba maalinta ka dambaysa ficil baana gala. Maxay ahayd toy, waxaana gala dee, maxay toy, doofaar baa la yidhi ficil la-aan baa loo cadaabay. Halkaabaa Muuse Bixi 24 hours laga caaya, halkaasaa laga ficiltama, halkaasaa laga buuqa. Warniyow ninkani habaar iyo ducatoona uma baahna. Somaliland fartu qoro ayaa ku qormaysa markanu eegno aanu anagu rayigayga la kaashano, markanu wanaagga eegaynana Waxaan leenahay dalku isbedel ha helo. Idinku laakiin odaygan yara miskiinka ah ha ka ciideynina, oo idinka oo laydin heelan yahay oo la leeyahay maanta dalku isbedel ha helo, haddaad ka ciidaysaan ood reer iska caydaan ood ficil tustaan, idinku maxaa yaa ka riday? Yaa muu markaasaa u galay Ciro? Waxaa u galay bahdiisa dee. Hey, bahdiisaa u gashay. Annagu laakiin waxaanu aaminsannahay, aanu jecelnahay oon maanta aanu isleenahay aad maxay ahayd haddii Ilaahay xagga Ilaahay ka qoray aad soo saartaan, dalku inuu isbedel helo oo waxyaalahan taagan iyo dadka wada macaaradka noqday iyo nacaybshaha Subeer Awal loo qabay wada macaarad loo noqday, guculada i gaadsii 2 san laba 35kii sano ay Subeer Awal laba goor kursiga ku fadhiisteen, miyay gagagagagada loo hayo heedhe. Haddana anagu dad waxaanu nahay xor iyo xalaala oo nasab nasab dhalay, oo waxaan maanta ku reenleen annaga oo intaan Muuse halkaa fadhiisino soo saarna Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe. Midda labaad, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba nin oo ilmaadaro, labaduba tartamayaan, labaduba Muuse Biixi Cabdi bay la tartamayaan. Haddana anagu inaan nasab nahay, mar kasta waxaan nidhaa dhulku isbedel ha helo, Faysal Cali Waraabe ha la soo saaro, kii dalka u dana ha la soo saaro, kii maxay haytoy ha la soo saaro. Haddana maanta anagu waxaanu isku raacsan oon isku bedelaa markaanu idi aragno anshaxumadiina iyo niikadiina iyo nacaybshihiina iyo nasabcaygiina iyo fadharaqdiina iyo faataabakdiga, idinkan weligii rigga iska ridin aad dhaqda la haysaan. Haa, waxbaa laga qabanayaa, waxbaa sano yaa laga adkaan jiray, yaa se la dili jiray, miyaa yaa la dili jiray, yaa se laga adkaan jiray? Faataabak looma raacneen. 7 sano baad qaylinaysaa noo leediin, haa, gacantaa lagu soo dhigi, Jigjigeer dhisnaan mayso, haa, halkani dhisnaan mayso. Maxay tahay Jigjigeer? Maxay baa lagu cabaar? Subeer Awal baa dhargay. Subeer Awal isagoo 15 jir u dee shaqaystuu dhargay. Ma maanta kursiga ka dhargay aad jaqaaqda la haysaane? Odaygiiba nagaga dhintay, usanogay ugu ekaadayba asagoo saa dusha uga bururayu imid. Maantana dhafooradaad aragtay buu leeyahay. Ma fahalo, ma ismaqal ma jiraaniyo abar noosanaa sheegaya iyo Yusra Hartidan iyo cadowgan baase meesha isku urursaday. Muuse Biixi baa qalbada idin jebiyanayo, ma fahanteen?
Qabooji edebsane, qabooji, qabooji walaalo.
Marka
Ama derbiga lagu gelinaada.
haa.
Qabooji walaalo, qabooji, waa inagii une.
Good, good, good. Madgal.
Haa, iyo heegaa kaga dhigtay dadkii, heego, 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 heego. Waa labadan, waa labadii nin ee dalka usoo dhintay. Maxamed Kaahin intuu Cabdiraxmaan Ciro Maraykan jiifu raaxaysanayey uu maxay ahayd casiirka cabayey. Labadan waa labadii nin ee ay
Maraykan maara.
Maxamed hiidku ku gaadhin maanta dhan baa nagu socoteen. Aniga hiidku ima gaadho, halkaas baa iskaga jiraa marka la hadlayo. Qalb madax yar baa leedina cantoobaa, hiidkunbaa markaaba idin gaadhaa. Waxa weeyaan anugu waxaan karaa, bal hadda dhegeyso, keligii haddaan reerka madaxweynuhu kasoo jeeda ahay, Somaliland baan eegayaa, sharaf baan leeyahay, isi baan leeyahay, karaamaan leeyahay. Xataa iyadoo intaasoo dhan lay caayayay, ma istaahila inaan TikTok ka caytamo oon madaxweynayaashayda, halgamayaashayda sakaara laba tanoo la kala qala ma lahe. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi aniga hal habeen ima kala xigaan, warabul kabca way ii sameyn yihiin.
Islaantii lahayd Muuse iyo Maxamed Kaahin gadbad daqiiqay dubi jireen, idina wuu qaadi jiray, idina wuu ku shubi jiray, idina wuu lawixi jiray, sidaasaan gadbad sokor daqiiqa uu habeenkii dhammayn jiray odhan jirtay. Muuse waxay tihi waxaanu ilmaadeen rumaanu nahay. Halgankaad sheegaysa adu waxbuu ka joogaa.
Walaal, kolba habar stress qabto tallaaga madaxa kula jirtaa ha ka sheekaynina. Waxa laga sheekanaya wax reality, islaan stress qabta iyo
Islaantii ololeynaysa wey, iyada talaagada Hargeysa dhexdeeda oo islaantii ololeynaysa wey.
Eedagsana inaadan way u ololeynaysa islaantaas, ma ogid.
Wariye Maxamed, islaantaasi weliba waxay islaan isla amaan odayga ma ogtay?
Waa saacadii habar
Xaflad kulmiyaabay ahayd.
Musra hartida hiidku gaadhay muudka gala dhammaantiin baad hadda soo wada baxdeen, bal iska gala, anaa watee habar baad ku ordaysaa.
Cabdikariim saaxib soo dhow, ninkaan saaxiibkina Cabdikariim.
Waa salaamaya edabtale, waa salaamaya.
Haa.
Haa, Cabdikariya waa kaa qaaday. Hiidka idin gaadhay, muudka gala, muudka gala. Inaadeen daqiiq hadduu dubi jiray kowdhe, sabaayad hadduu dubi jiray labadhee, isaga uunba haddana Cabdiraxmaan Ciro uga dhow oo Cabdiraxmaan Ciro intuu dibad jooga meel uu xabad ku ridiyo, meel uu daqiiqdaba dee waa hawl marka dagaal lagu jiro. Ismaqal ma jiraa? Daqiiqdan habeenka ugu hawsha badan waa daqiiqda, anaa kaa gubayaba, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay idinku ha iska ciidaynina, shaarka ha iska casaynina.
Yoonis Garxajis isma sita ila Garxajis ma saarne, ninkani waa ka sharaxane halkaas maxaa Garxajis isa saaray? Laba nin bay kala wataa, mid waa Habar Yoonis, midna waa Ciidagale. Qoladan Ciidagale lama hadlayo, iyadu weligeedba waa buda iyo oole, waa halkaa iska fadhido. Qoladan Habar Yoonis baan sheegayaa. Qoladan Habar Yoonisay, kursigan waa tartan, dhegay far. Haddii la idinka aad heshaana hambalya laydin odhanaya, waana la idin codaynaya, waana laydin soo dhaweynaya. Haddaad weydaana qashar ma ridi kartaan niyow, far wallahi baydaan qaadi karin. Idinkoo huleelsan wejigiina iskaba xumeeyey, 7 sanana caytamayey.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Arab jabhaddu ayaa halkaa ka hadashay ama Muuse ha ka dambeeya amba iyagu iskooda u baxaane halkaasay joogaan oo iyaguna qoryo sitaan Hargeysa madaxtooyadan ka horeynaa bay yidhahdeen. Halkan Samaroon Ciise baa soo socday, iyaguna Gabiley bay kusoo wajahan yihiin oo Boorama way soo dhaafeen bo Gabiley bay kusoo wajahan yihiin. Xaggan waa barna weyn ogne. Doorashadu xagee ka dhacaysaa? Doorashadaad ka sheekaysa xagee taallaa wadankii?
Doorashada waxay ka dhacaysaa wax jabhad oo afar inan oo yar hadday xataa qori qaateen Somaliland waxba kama bedeli karaan. Somaliland waa dal ballaaran iyo dad ballaaran. Jabhadaad sheegaysaa afar inan oo yaryar.
Hortii jabhadii Garxajisba doorashada keentay, iyagu waxba ma qaban karaan miya?
Ma Arab baad maxaad u yeesaysaa Arab?
Waa halkee doorashada ku keentay? Qaaqdunbaad cidlo ka haysay, waad cidlunbaad ka niikinaysay, ma doorashaad keentay? Afkunbaad iska xumaysay oo kolba labadaada odayn baad shaafac.
Maxaad Arab u yeesaysaa leedahay waxba ma keeni karaan? Miyaanay niman dagaalami karaa hayn hubaystaa ila waxay sitaa
No, maya, wanjalaad ma fiicna. Arab ma anuu Arab ma yasayo. Arab waa geedlabka Isaaq. Halow, ismaqal ma jiraa?
Afarta waa Afarta mid waa xagee?
Dhegeyso, dhegeyso, waa geedlabka Isaaq, mana yasayo. Ee waxaan ku leeyahay yani haddii ay eeg dadkii ma wada bixin. Jabhad baa tiri, jabhaduna waa urur dee, waa in maxay tahay intaana waxaa ka adag cuqaashayda iyo raggayga niyo air power baan saaranay. Waa reer ballaaran oo sharaf iyo karaamo iyo cisle. Shaqsi Morgan ka tegey, habar talaagada madaxa kula jirtaa, waxay tahay fataalo laga yaacay, waxa looxay Somaliland ka bedelaya ma jirto niyo. FIFA Somaliland baan leeyahay. Cadowgeedu cagta hoosteeda, ma fahamtay?
Awdal maxaa leedahay? Awdal maxaa leedahay?
Awdala, Awdal waa aqoonta Somaliland.
Aqoontu way dhaafto, Gabiley baaba isku socdaan. Aqoon baa jirta qoriga.
Walaal Gabiile, walaal Gabiley cudurkan idinkaga dhacay maxay tahay? Gabiley de walaal dad baa iskale, hadday imaadaana waa reer jaarkayga, waa soo dhaweynayaa. Seen ku yeelay? Maxaa khaldan?
Waayo waxaan leenahay Samarana ha soo qabsato Samarana.
Ha, Maxamedow, hal kelmada ma ku darsan karaa adoo raalliya?
Soo Soo dhaweynaya.
Haa wala war horta qofta edebsana, horta anugu intaan waxaan weeye intaan TikToka joogay edebsana bel hadegina sug horta. Horta gabadhaasi gabadh waxa weeye runtii anugu hadda intaan TikToka joogay gabadha muddo dheer baan isnaqaan.
Way fadhidaa.
Gabadhaas horta niyow waxa weeye annagoo Muuse wax walba ka sheegna, maagna meegagu qaadana, haddana wallaahi waxa weeye waa gabadha keliya oo aan naga xanaaqay. Maxamed iyo annaga iyo asxaab badan waxa weeye intaan wax walba ka sheekeyno haddana gabadhaas isma dilo. Horta in adeer wallaahi waxaa tahay goob gof intaan arki wallaahi hadday kuwa kale ahaan lahayn wayna soo caayi lahaayeen.
Mid Garxaaj sheegato cay baa wadataa taasay
Ha, Maxamed waan dhameeyo walaal ha.
Mid bay wadataayo taasay tiradaa dadka caye, laakiin iyadu way ka dhacdaa.
Ha, mid ma garanaysaa Xamday wadataaye. Maya wallaahi edebsan horta anugu gabadhaa jinkaygu waxa weeye ma diidana gabadha aan la kaftamo. Welina ma arag qof dee iga xanaaqda, ma arag. Intaan doonaan maagaa reerkooda iyo Muuse iyo dee ninkaan isa soo layna waxaan doonaan ka sheega, haddana gabadhaas marnaba isma soo bedesho. Waan u tagaa marmar baan maagaa, dabeecaddeedu isma bedesho niyo. Waxa weeye marka gabadhaas horta inaad gabadh dee horta qof adag baa tahay, ma garat? Marka Maxamed iyo aniga iyo waa ku wadanaa horta dee qofka waa loo qoraa gobonimada. Dadka kaloo dhan hadday ahaan lahayd waa horay, ma garanaysaa, iska ooyi lahaayeen ama hiid gaari lahaayeen ama cuqdad naga qaadi lahaayeen, laakiin ma jirto.
Reerkaa diri malaa reerkaa diri.
Annagu siyaasaddan falanqaynaa.
Sana in adeer dadka Morgan ka tegay miyuu gaadha internetka?
War
Ha.
Kelmadaasa ku qoslaa wagti markii tiro.
Ha, marka marka waxa weeye war dee Maxamed waxaan u malaynayaa adna waa ila qiraysa.
dhegeyso, dhegeyso walaal Cabdikariina, horta aad baad inaadeer u mahadsan tahay, laakiin walaala dulqaadka Subeer Awal baanu ahay, aqoonta Subeer Awal baanu ahay,
Ha, Maxamedna waa ila qirayaa baan filayaa may gabadhaas.
Maya, maya,
laandheernimada Subeer Awal baanu ahay.
Naga daa adna kaaf dee annaga ku faaninaya, naga daa adiguna dee ammaanta badan.
Dhegeyso dee, joog joog inaadeer, ma isugu wada is ammaanayso. Maxay haytoy haddaan hiidku igaadho maxaa bedelayaa, maxaa samayn karaa? Halkaas baa aniga macal.
maya, maya, hiidka.